Tababaraha reer Holland iyo kooxda kubadda cagta ee Ajax ayaa xaqiijiyay in naadiga Chelsea ay heshiis la gaareen ciyaaryahanka Hakim Ziyech. Wargeyska Telegraph ayaa waxa uu daabacay in Chelsea heshiiska madambaysa ay la gaadhay Ajax si ay kaga qaadato Hakim Ziyech qiimo dhan 45 milyan oo euro xagaaga soo socda. Dhinaca kale, shabakada caalamiga ee Goal ayaa tilmaamtay in Chelsea ay isku dayday in ay la soo seexato Hakim Ziyech suuqa bishii January ee lasoo dhaafay, balse Ajax waxay go'aansatay in aanu dhici doonin xagaagan si ay uga faa'iidaystaan adeegiisa laacibkan ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka. Haddaba, tababaraha kooxda kubadda cagta Ajax ayaa wareysi uu siiyey Fox Sports wuxuu sheegay: Ziyech wuxuu u dhaqaaqayaa Chelsea suuqa xagaaga ee soo aadan. Waxa aan filayaa in ay taasi dhacdo. Waxaan filayay bixitaanka Hakim Ziyech sanad ama 2 sano ka hor hadda laga joogo, balse wuxuu sii watay kooxda muddadan. Mar kasta waxaan sheegay in ay tahay wax aada u wanaagsan inuu nala sii joogo. Waxaan keliya ku faraxsannahay inuu naga mid noqon doono ilaa dhammaadka xil ciyaareedka haatan socda. Waxaa xiso mudan in Hakim Ziyech uu Ajax kala qayb galay ilaa iyo haatan 159 kulan tan iyo markii uu kooxda kusoo biiray 2016-kii, wuxuuna dhaliyay 48 gool, wuxuuna sidoo kale caawiyey 82 gool oo kale.